Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan daafaha dunida saad u joogtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasib Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay baan ka baryayaa inuu dembigayga iyo dembiga waalidkeenba dhaafo. Waalidiinta inta xanuunsan caafimaad baan Ilaahay u weydiiyey. Intii dhimata Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiya, inta dhibka iyo kurbada ku jirtana Allaha ka saaro. Maydka farinjeerada ka buuxee loo wada jeeda dadkii dilay aan la raadinayna, Ilaahay baan ka baryayaa ayagana kuwii dilay inuu Ilaahay soo qabto, ayagana Ilaahay uu u naxariisto. Dal baaba ah baa la hayaa. Dhammaantiin intii isalaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaami doonta, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin oo isku duuban daafaha dunida meel kastoo aad igala socotaa, dhammaantiin soo wada dhawaada, walaalaha igu qaaliga ah. Waxaan ayaantaan arkay walaalkay Gurmad Qaran oo aan u jeeday run ahaantii howla sheegayay. Islaantii 200 jirka ahayd abababababa. Wuxuuna ka hadlahayaan u malaynaya. Asagana halkaan baan ka salaamayaa si qaas ah. Walaalaha dhan dhammaantiin waa idin wada salaamay. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada. Walaalkay wuxuu ka hadlahayay baan u malaynayaa Dooxa shir baa ka socsocday. Shirkaa Dooxa ka socsocda waan arkay, laakiin meeshuu ku dambeeyo ama uu ku dhammaadaan ogaan doonaa haddii Allaa awoodala uu ogyahay. In la rooro ma ahan, roori doono hortiis lama rooraa la yiri. Marka waan u cagdhigayaa midda qarankaa ka badan. Walaalkeena waan salaamayaa, dhammaantiina waa idin wada salaamaya. Walaalkay Gurmad Qaran asna waan salaamayaa. Run ahaantii qaranka unbaa loo shaqeeyaa, shaqsi looma shaqeeyo, qofna looma shaqeeyo. Fikirkuna waa gaarkiisa wixii aad biirinaysid, laakiin xisbiga anugu aan ka tirsanaya markaan ka baxayo waa mar aan khudbad dhan aan soo jeediyo dhaliilihiisa aan kasoo yaacdo. Fayriska caawa ha yaacdo. Markaan tegayo kolleeba waan caddayn doonaa, laakiin hadda ma ahan inaan rooro, waa laga qurux badan yahay. Laakiin waxa ka socda Dooxa waan arkay. Intaa intii iga dheh. Maxaa soo haray? Odagii Xasan Shiiqaayo Etoobiya ka soo cararayay maalin dhaweyd waxaan iri waxaa soo dhaweeyey baa iri hilmaan hadal kuma jire eh Cagjar iyo Axmed Shidda waa laba wiil oo ii siman oo eheladayda wada ah. Haddii mid aan sheegay oo midkii kale uusan ahayna waxba dhibaataa malo. Hilmaan hadal kuma jiro, marada yaa ilmaanka hadalku kuma jiro. Axmed Shide asagana si qaasaan u salaamayaa. Walaalkaygii soo dhaweeyey Xasan Sheekh aad baan u salaamayaa. Xasan Sheekh Etoobiya ka soo carara isagoo shabaabkiisii iyo ciidankiisii wata, waan ku taageersanaya. Haddana wuxuu rabaa in lala heshiisiiye Abiy Axmed. Caawana mid iga dhagaysta, maayirka Ardisababa baa Xasan soo dhaweynaya tariibka dambe. Abay Axmedna guul iyo gobonimaan leh. Qofkii asagu si kale u arkaya asaga u taalla. Xasan iyo Abay caawa darisnimada iyo ixtiraamka waxaa u dhow Abiy Axmed. Xasan waxba ma hayo. Wiilal icacaayaya waa arkaya, laakiin duuflaalayaal anugu uma jawaaba. Habeen kalean adinka idiin jawaabaya. Caawa dhowr arrimood baan wadaa. Puntland caawa arrin baan u wadaa. Kuwa beri baarlamaanka is aruursanayana baaq baan u wadaa. Horta odaygii aa shaydaan madooba aadan garam garam oo waxaan arkaya leh maalin Rabadaan baa nala doorta, maalin Rabadaanaa nala doorta. Beenaale qaa'in ah oo tuug ah baa tahay aadan garam garamo, Ilaahayna aan aqooninin. Halkaa maxaan cunaana maryaa tahay. Tuug qaa'in ah oo qaa'inu waddan hadduu jiro waa adiga iyo Xasan Sheekha fulayga oo soo cararay, bababababa xaarka isku sii daayay iyo adiga weeye, labadiina laba qaa'imiin ah. Haddaba mid baan caawa idiin sheegaya. Waxa aad malmaluuqaysaan oo aan loo dhammayn afti.
Dastuurka Soomaaliyeed dhan uu wada leeyahay ee caawa 210 xildhibaan oo shalaba aan ogeyn qadarkay ahaayeen oo laaluushka iyo corruptionka diinta Islaamka laga xarimay cuna. Haddii aad beri inta ficilkaas aad samaysaan oo annagu aan idin ognahay, cid aad u talisaan caqli wa sharcan ma jirto. Dastuurkana cunuga cirifka cirif jooga baa iskale. Waa waxaan annagoo dhan inaan ka shaqayno. Waxaan caawa virus bay igu wadaan, laakiin maxaa iga galay? Anigu waa sheegayaa. Caawa ciriftu cirif hooyada joogta iyo wiilka jooga mas-uul ka ah, ayagaana iskale aftidaada, aftidooda iskale. Haddii kii 60-kii wadanka xornimuu ku joogaa baa layidhi, dastuurka maalin walba oday aadan garam garam oo aan maxay ay toore xaafadaha yibir samaayada iyo ka qaadan jiro, Qur-aanka aqrin jiray, hadduu annaga dastuur noo yeerinayo, waa kala tagii Soomaaliya. Horta Xasana, waxaan kuu sheegayaa, haddaad rabtay boqortooyo aan dhicinin, wallaahi oo bilaahi intay doontaa kasoo wareegatay, wallaahi inaan weligeed iyo aleedna Soomaalida heshiis aysan ku ahaanin, waxa la rabana aysan ayn caqli was xataa hadday ansixiyaan waa shimbireyo heesa. Cid idinka yeelaysa iyo cid aad u talisaan lama arko. Qof walba wuxuu yidhi dowlad waxaan noqonaynaa ma dhacdo ah, ma dhacdo. Xasan hadduu noqonayo oo ilma adeeradiis ay noqonayaan, annaguna faraajiin fafadhidaan noqon doonaa. Faraajiin fafadhida haddaan nahay, hawsha kaxeeya. Siciidani caawa wartalaahi Siciidanina u tuuriya u geeya wiilkan ayaydow ah. Siciidani, Siciidani ow calanka Soomaaliyeed naag uu ku wen yahaan ahay, gabar uu calanka Soomaaliyeed uu ku wen yahay baan ahay. Heestaas caawa aan sida, wallaahi ilaa ciyaalnimadaydii intaan caqli yeeshay waan ugu jeclahay heesaha Soomaaliyeed, ayadoo dalka waqtigaas ay dowladu ay ka jirto baan ugu jeclaa. May fahamteen? Ilaa caawa yoomlaxaada oo 200 oo sano aan jirana waa aan jecelahay. Waxaana ku jecelahay qadiyadda wadaniyeed ee ka hadlayso. Caawa Siciidaniyow, habarta aadan garam garam ag fadhidaa waxay rabtaa Puntland inay dunto, kursigeedana Xamar bay u wadataa sidii inay soconaysa. Siciidaniyow, calanka Soomaaliyeed inta laalaabtid meel dhigo. Markaan afti annagoo dhan aan ku wada midaysanahay aan isugu nimaadnana soo saara. Waxa Puntland oo shala nabad ah oo doorasho gelaysa oo doorasho qof iyo cod u dareeraysa, Xasankii wuxuu ahaa lahaa 24 saac bay ku burburaysaa. May fahamtay? Saakana kaama xaniyo badna, kaamana dheera. Shacabka Puntland iyo madaxda Puntland iyo indheergaradka Puntland ee meel walba kasoo jeedaan caawa afarintaas u wada. Anu maamulo xaafadeedyadan kaloo ku shubada ah uma wada. Shacabkooda mar gaaraan usoo jeesanaya, Koonfur Galbeed mar gaaraan adinka idiin soo jeesanaya, iyo gal muran iyo Siciidaniyow, calanka Soomaaliyeed inta saa u laalaabtid meel ku tiiri. Maalintaan isugu wada nimaadno aan ka tashanaynaa, oo weliba caasimadda aan rabnay inaan wareejino, Puntland aan ka dhigno, aan ku heshiino, afti Soomaaliyeed lanoo wada qaado, aan isugu imaanaynaa. Shirkii aad ku ballan qaaday ee aad cariftay ee aad sheegtayna noo qabo. Soomaali daafaha dunida meel kasta ay joogto shirka isugu dareeri. Bal habarta baarlamaanka ku jira iyo odaga baarlamaanka ku jira cidduu xukumaan ogaan doonaa ama cidduu wacyi u yahay. Hooyada lambar 4 joogta hantideeda in lagu dhaco oo guryaha loogu dhaca loo durbaan tumarayaaye. Shirkii degdega ahaa Puntland isugu kahaya yeer. Aftideenna meeshaasaan ku dhiibanaynaa, beesha caalamkuna isugu imaanaysaa. Ba 200, 200 ama 300 iyo malaayiinta Soomaaliyeed kii tira badan baa la dhegaysanayaa. Warkaan anigu sheegayaana shaqaynaya. Siciid Daniyow, calanka meel ku tiiri. Intaan imaanayno waxaa tiraa Puntland waa kaasa. Maalintaan soo wada xaadirno oo qof walba ee Soomaaliyeed jila iyo jiraysaan unahay aan Puntland usoo wada xaadirno, calanka maalintaas noo babi, calanka maalintaa noo sur. Intaan isku imaanaynana calanka Soomaaliyeed saa inta u duuduubta kan Puntland ha lusho. Wallaahi oo bilaahi waa go-aanka ugu dambeeya caawa ku sinaya. Waxaa Xamar ka socda caawa, lacagaha Imaaraadku ay qaybinayaan, dowladaha shisheeye lacagta ay qaybinayaan. Xasan Shara wuxuu lahaa baddi waa la xoog, Etoobiya ay soo caysatay, baq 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 baq. Caawana wuxuu raadinayaa dowlad boqortooye ah oo aan dhacaynin meesha lagu talinayo oo lagu soconayana. Anigu ma garan, ma aan garan. May fahamtay? Haddii dadku idinka caqli yar yihiinna, adeer, midkayga hadduu kuu codeeyo, uu xataa u codeeyo, wallaahi intay doontaa kasoo wareegatay waa baadil.
Waa waxaanaan u dhammay Soomaaliya oo dhan haddaan nahay. Bal ninkii annaga naga dheer waa naga dulbooda. Xasanoo afarta qofood ee beri aad xarunta Ibliiska isugu keenay, sidoo aadan garam garam uu ka u yahay, annaga hadday naga dheerdheer yihiin aa naga dulboodaan. Shalay annagaba adiga kuma anaan rabinin. Ciidankayagu ma uusan baabi'een oo dadkayagu ma aysan baabi'een oo dhibaatadaad ogayd qaranka aad u geysatay. Maanta saakana anigu naakule ma ihi inta afti laguu qaado adiga keliga aad mardadoobsatid oo aad tirahda annagaa dowlad meeshaan ka noqonayna, reer qurac haddaan nahay. Waa calaacasaasoo tima ka soo bixin, waa calaacasaas oo tima ka soo baxday wey. Xasan, wax badan baa wax kuu sheegay, wax badan baa wax kuu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ninka ahow, ninka wasiirka arrimaha gudaha ahow, ninka wax walba asaga iska ahow, adeer, intaasna waraaqaan caalamkao dhan saa loogu wada diraya, saas waraaqaan loogu diraya. Cid aad caawa u talinaysidna xarunta Ibliiska kuwa kuu jooga iyo kuwa faraajiinta oo eberka ahoo wasiirada beenta ku ah adiga oo meesha kuu farfadhiya, annaga hadday naga dheeryihiin annagaa naga dulboodaan. Anigu cunug caytamo homeless Yurub ku ahaayo xashiishka iyo qamriga caba, anigu waxba weydiin maya. Kaasaa madax idiin wada eh annaga aan u wada jeedna eh. Wacalaykum assalaam waraxma. Kaasa xashiishka dhuuqayaa madax idiin wada oo anagu aan u jeednaa eh. Adeer, caqliga annaga aan qabnaan ku shaqaynaynaa, qarankuna taan annaga qabna ku shaqaynaya. Wallaahi waa magac Ilaahay. Haddii waxaan intaad ansaxsataan beri aad tiraahda waa ansax aad tirahdidna, magaalada Muqdisho oo maalin walba laleeyahay qoys uu leeyahay annagaa iskale, waa lagu kala tegaya, waa lagu kala dareeraya, indhaagoo shantaana lagu kala dareeraya. Waa qodobkaan caawa kuu sheegayo. Soomaalina meeshay wadar ogol ay ku tahay isku raacaysa jilc iyo jareer. Hooyada lambar 4 joogto ooyeysa iyo aabbaha caawa firinjeerka maydkiisa uu ku jiro oo wiilkii dilay loo soo qaban waayo, oo wadanka madaxweyne adigu inta adigu aad ka tahay aad keeni weysay oo goobaha cadaaladda aad keeni weysana, wallaahadan nagu maamulayn oo bilaahadan nagu maamulayn. Salfikad aad keenteen caqli wa sharcan cid idinka yeelaysa oo caawa idinka qaadanaysana ma jirto. Waxaad adig ku dhoodhoobanaysaan ood habeenkii u fakeraysaan ood sidii cajiinkii u shiidaysaanoo adiga iyo nimanka ilma abtiyaday ah iyo afarta ilmaha adeeradood ah iyo aad dhoobadhoobaysanaysaan. Waa habeen xali tegay. Calaacasaas bay kaa tahay. Haddii dowladnimo inta aad keentid ay ku dhaqaaqdaan, ku idhi ilma sine anaa ah. Bal habarta Sacdiya iyo odaga aadan garam garama iyo afarta kale la joogta beri dubaha kugu dhiftaan, waa la iswada baranayaa. Wallaahi Puntland baan gebigeen ku wada hoobanaynaa. Soomaali oo dhan haddaan nahay Puntland baan ku hoobanaynaa. Ama Lafta Gareen jiido, ama midka kala jiido, ama kan kala jiido, ama kan Galmudug Galmuran jooga jiido, kulligood wada jiido. Taayadaa soconaysa, shacabku wuxuu rabaa soconaya. Wiilka hooyada Koonfur Galbeed joogta oo jilic iyo jareer leh warkeedaa shaqaynaya. Ma shaqaynayo waqtiga dictatoriyadda ayadood adigu shalay wixii adigu aad lahayd anigu waa diidanaana. Saaka ayadigoo fashil ah aniga igu jacburin maysid, waana diidnay. Xasan, Xasan, halkaana af baad ku leedahay, halkaana af baad ku leedahay, halkaana af baad ku leedahay. 79 qoys, 70 qofood oo isku dhex rakiban baad tahay, kuna raaci mayno. Wiil dadka caaya soo dirtaya, wiilaan maqaan gaarinoo leh heblaaya wixii ay sheegi jirta, wuxuu asaga faraha kula jiro wuxuu sheegayay. Wiil wadana cid war ka yeelaysa male. Naagu hadday dhilo noqoto, kuwa caawa madax waxa ku oo degmada Boondheere iyo kuu jooga, kuwa inta Xawataako qaran Soomaaliyeed u halganto, islaan eedaday Allah u naxariista qaran Soomaaliyeed u halgantay, kan inta naasaa saa oga salaaxale, aryaa qaarka dambe iyo qaarka hore waa kala soocan yihiin, aryaa naaskeedu ma dhicina day, inta saa u cantoobiyo leh, aryaa naasku ma dhicina day, waa taagan yahe day ee baa ogo yaa waa u qubeeyahe, waa u qubeeye unsi u shida. Wuxuu ugu qubeeyana waa minada asaga ku jirta. Kaasoo kale anigu waxba ma weydiiyo. Eray anigu waa hore aan bixiyana caqli baan ku bixiya. Nin iyo naag guri markay isugu tagaana wixii hooyada iyo aabbaha ay qabteen bay qabanayeen. Kuwa caytamayo eberka oo selfishka wada ah, qof la caayo waa ka weynahay. Haddii aan wax samaynayana naag u bareeri karto Ilaahayba uu ka jeexay baan oo dhabankeeda saa u gadmayo idinka dhalaal badanoo xaaraanta aan cunin, iligayga xaaraan ma saarin. Caawa haddaan dhinto qabriga la igeeyo, shilan Soomaali weyn ay leedahay naagta cuntay biihi. Idinka dadnimana badni, idinkana qurux badni. Kuwaasoo miiran baa degmooyinka u dhiibato adiga afayeen ku wada ah.
Kaba tole waxaa la intaada kaba ka tolane kabihiisaa la eegaa. Adiga iyo dadka kuu jooga waa dadka inta gabar yar oo maskiin ah oo lix cunug haysatoo 9 bilood, 6 bilood ah uur lahayd inta la gubay, weli still alla meydkeeda uu filinjeerka ku jiro. Dastuurna beriyaa rabaa dubaa in lagu dhifto. Maydadkii baa ka buuxa, macallin iskool baa ku jira, mid naagtiisu soo dishay baa ku jira. Filinjeerada saasay u buuxaan, waana ganacsi aad keentay, maydkaad ka ganacsantaa. Dowladda aad caawa noo sheekaynaysid oo hooyada lambar 4 fadhida guryaheeda aad ugu duulaysid iyo cunuga yarkaa lambar 4 ku dhashay baad aniga dowlad iiga dhigaysaa. Kam shufnaa maraakiib uu yidhi macaadallaahi uuri. Wallaahi baan ku dhaartay, dowlad adigu aad wadatid intaan anigu cagta la geli lahaana, Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, anoo aakhira u galbadaa iiga dadnimo dhaama. Saa doyow doyow xashiish leh oo qamriga cabaaba kuu jooga meel kuu fadhiye iyo qarax quuto adeerkiis 70 jir asagoo wiil yar inta budabada ka geliyey fakaday ee gabar yar, gabar maskiin ah ee ilmaheeda agoon ah u xamaalanaysay, ee u xamaalanaysa kuwa inta gubay caawa meydkeedana firinjeerka ay kugu jirto oo laydin leeyahay kaalay cuna, waa bislaatay. Markaasaa dastuur la ansixinaya, dastuur baa la ansixinaya, wadar ogal baa lagu yahay. Waa in dastuurka yaa ansixin kara? Maabarta Sacdiya ansixinaysa mise odaga xumo aadan garam garam ah? Ma Sacdiya kastuumaa dastuur annaga noo ansixinaysa oo Puntland u ciil qabtoo Siciidani afka abuurka uga sii daynaysa? Miya annaga dastuur noo hogaaminaysa? Ya bar dastuurka aad wadatid oo aad furaysid, maydka halkaa yaala ee bislaaday ee aabbihii uu kor taagay ee 80 jirka ahaa ee ooyaya kuleeya warkeena wiilka xaqaa laga gudaa laga oofiye, nimanka haysta miya aniga dastuur ii fulinaya? Aawe kii qarax quutaa madaxa ku qabaalka weyna majisku dhalay? Aawe madaxa jiwirka inta saa u shaawaysa dadka caayaya? Waxaan waa horaan ilowna u yiri. Maxaa ilowde? Adeerkaabaa budabada cunug yaroo 7 jira ku xareeyay, 70 jira. Aawa, ma keento waryaa? Adeerkaa ma keento? Waxaasoo miiran baa kula shaqaynaya. Markaasaa dastuur la ansixiyey. Markaasay weliba ceebtooda waxay ku leeyihin boqortooyo aan dhacaynaa noqaynaa, boqortooyo aan dhacaynaa noqonayna. War dadka ma indhahaad qabanaysaa? Ma indhaha dadka qabanaysaan? Maydkiibaaba dadkii dilay maydkaaba dabada dambe ku haysataane. Ma annaga dhan ma sicir baan wada cabsana? Ma sixirana annagoo dhani? Maydka keena wiilka dilay, hooyada maskiinta ah ninka gubay tiirka keena. Hala guba gaas inta lagu bilbile, hala gube keena. Maalinba saalfikad inta usoo dhiibtaan baa waxaad leedahay wuu waashay, wuu weelan yahay, ma joogo. Haye, dastuurku aniga saaka Xasan Sheekh ii fulinayo, ma dastuurka Sheegow iyo 20 wiil intay ku xiran yihiin xabsi ay ku xiran yihiin buu aniga saaka wuxuu rabaa dastuur inta dubba loogu dhifto inuu dhaqaajiya yidhaahdo? Xaaraan. Weligiin fayri soo daadiya weligiin iyo alihiin. Ma waxaan Xasan ka yeelaa? Ma waxaan Xasan ka yeelaa intaad wiil ciidan ogeyd inta la laayay oo la baabi'iyey oo la xasuuqay oo wandhay 100 wiil xabaal wadareed halkaa loogu sameeyey baan saaka anigu Xasan waxaa ka yeelaa dastuurkii baa la dhammaystiray, waa la dhammaystiray. Aadan garam garam oo aan soo hoyanayn oo ducfi ah miyaan aniga dastuur ii dhammaystiraya? Mase Sacdiyo afka qawlaladaas abuurka oga sii daynaysa abtiyaasheed? Aniga abtigay waaba ka cishoon lahaa, wallaahi oo bilaahi inaana Qoorqoor aana ku tilax tegi karin. Waxaasna waa naaska ay xadidaya naaska. Xataa hadduu idhahdo naayaalkaa ka bax, inaad timaadaa garataan la inta farta saa ku idhahda war inaad timaadaa gartay bi'i waaye maadaa gartay, haa waa ka tegayaa, afka abur ka sii daynmaya. Kana Cumar baale, kana Ciisa, kana Cismaan baale, waa hagbad ma dheheen anugu, never. Caawana nin la tumay tala joogtaa Siciidani garbiis oo dhan iyo Puntland. Wallaahi naf iyo maalba anaa u huraya, waana garab taagana. Ilaa Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, hadduu dubbaa ku dhiftana bari calanka Soomaaliyeed Puntland dhulkay dhigaysaa. Ninkii nicilaa iyo ninkii ooyi lahaa. Xasan, dhaqaaji baabuurkaad wadid, dhaqaaji, yay kula soo gaabanin. Aniga dooyow naasawey, dooyow xashiish cabe iyo midka cun midkoodna aniga sumcad iyo sharaf iguma gaaran see homlas Yurub ku ahaaye. Dhaqaaji baabuurka, dhaqaaji, beri dubbaa ku dhifo, bal meeshaa ku socotidaan ogaanay. Xisaabtaa kaa wareersan. Dictatoriyatanoo kale laguma noqdo. Waddan aan doorasho la gelinin oo doorashadiisii la wadinin oon cod lahayn. Siciidani shalay maxaad ugu diidaysa? Nabad u ahaaye Puntland, nabad bay ahaayeen shalay. Markay doorasho qof iyo coda u dareerayaan maxaa u diiday? Taadaa fiican miya marka? Tii Siciidani markii liin lagu liso taadaa nasab ah miya marka? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afkaan ku hadlaya diroo dhan baan igu raacaysa iyo macal racweynta. Adiguna dhaqaaji, afarta tuuga iyo adigu isla dhaqaaqa. Dalkayagu beec maahan.
For sale-na uguma jira Imaaraad iyo dowlado shisheeye. Imaaraad oo saakay inta badayda jilaabanaysa, malaygeeda guranaysa, dhinacna Abiy Axmed saaxiib kale oo 24 hours la fadhidoone badda Soomaaliyeed qaado baa adigana inta madaxtooyada kugu timaadee lacag kugu siisaa lacag. Markaasaad weliba sujuudaan aawa kuwa cay.